Chelsea haddaaba saan ku socotiin, horyaalka idinkaaba iska lehbo. Waxaan aa ujeedid, walaal macaan, Photoshop ma ahan, waa seriously, waa waxaan aa ujeedid. Chelsea waxay ku jirtaa waqti xadirkan kaalinta labaad. Wallaahi yani igama ahan Chelsea iska amaan, igama ahan. Waxyaabo badanaan soo baaray, xaqiiq aan muuqaalka maanta aan kugu sheegi doonaa Chelsea haddaas. Midda kale, adinka Manchester United iyo Manchester City, labada Manchester, sidaan u quudiyo Chelsea, sidaan Chelsea ha loo quudiyo. Haddaad Palmer siiseen oo aad City hadda inta Palmer dadkan ay siiyeen waxay taagan yihiin, maxaa Palmer ugu gadnan? Palmer maxaan Girona ugu ridi weyne taagan yihiin? Girona maxaa u geyn weyne Palmer? Inta badan la ciyaartooyda noocaas ah yacni waa sababtay u diidaan badanaa kooxaha player khatar badan ama player koox u ciyaaro inay ka iibiyaan koox xaafadooda ah ama koox isla horyaalkaas ka dhashay inay ka iibiyaan. Inta badan kooxaha ma jeclo oo meel dheer ay ka ridaan, laakiin mare farta kaga dhacee. Hadda Palmer oo kale lacagta laga soo bixiyey xalaal waay, lacag nadiifa oo beel meel beel laga soo bixiyey waay. Chelsea wallahi, Chelsea inaba caadi maahan. Enzo Maresca qaabka wax u wado, shanta kulan ee ugu horeysay ee horyaalka EPL-ka qaabka wax u wado, qof walba oo Chelsea fans ah aa la dhacay. Midda kale, Enzo Maresca naftirkaa waaweynkaa tahay, hasxaqirin brother. Inta weerar ay haysta fiiri, ciyaar kooxaha qaar ma haystaana umalaynabo. Palmer, Sancho, Felix, Neto, Nkunku, Jackson, Madueke, inaa kale iloowa xataa laga yaabaa. Caicedo galabta farahan kaa qaaday. Caicedo shaafkan shahaado maa ka badataa walaalow. Muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabo badan oo ku saabsan Chelsea iyo wixii maanta dhac dhan aan muuqaalkan kugu sheegi rabaa, hadduu Allah uu u karaa noqdo. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloowan barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gmailka oo furto. Okay, soo dhawaada. Maxaa marka galabta dhacay? Taageerayaasha Chelsea, Jackson ha la iska aamino. Waatii habeenkii uu ciilka igu dilayay ninka la yiraahdo Victor Osimhen, aa idin dhahay, warniyow intaa iska dhaaftiin xoolahan, iska aamino Jacksonkiini. Jackson waxaa waa markaan faraha laga qaaday ninkan, markaan kalsooni u helay, gooshaasaa u ooman, wuuna fahmay shaxda keliya ah oo lagu ciyaari karo kubadda cagta. Ninka waa fahmay footballkan. Ma rabtaa inaad dheeshid? Ma rabtaa in yani kooxdaada ay ku aaminto? Ma rabtaa in lagu wadado? Ma rabtaa every game aad dheeshid gool dhali ama caawi? Xitaa footballka bismaya war salaaxyada xataa aad ku dheeshay, maarata xaafadihiina isku day gambis wax ma taraayo. Haddaad maanta 50 jeer haddaa gambis, walaa wax kuuma soo kordhinayo. Isku day inaad ama caawisid ama aad dhalisid. Midda kale, Palmer maalinkaa Chelsea ninkan aad soo qaadateen, wallahi waxaa waaye cid isdhehaysa horta ma jirto Palmer asaan noqon doono, cid isdhehaysa ma jirto. Palmer wuxuu wujiyey inuu yahay player karti badan leh, yacni in halkaas uu ka ahay wiil, intan uu ka noqdo nin. Waata Peter Drury uu sheegay. Sancho midda kale waaba ooman yahaba. Waxaa u malaysaa nin baahnaay oo xabsi laga soo furay oo bariis la hordhigay, dadaalka ka muuqdo. Yacni wuxuu u ooman yahay naftirkiisa inuu wax dhaliyo ama uu caawiyo. Yaa warka ugu daalna marka waaye ciyaarta galabta dad badanaa wacdareeyay oo libintooda in la sii ay tahay. Siiba Jackson, ninka ugu fiican ciyaarta u ahaa, man of the match in asila siinay u badan tahay. Sidoo kale ninkii la yirahdo Cole Palmer oo kale, asagana waxaa waaye waa nin fiican, waa asagana xilli ciyaareedkan bilowgiisa u shidan tahay, kii hadda lasoo dhaafana kaba daranbo. Maxaa ilaa hadda bandhigii xilli ciyaareedka hore ilaa hadda meeshu sii wada. Sidoo kale Caicedo amaantiisa mudan yahay. Difaacyada Colwill iyo Fofana waxaa isfahamkooda aad u fiican yahay. Cucurella ilaa Euro ilaa hadda nin wacdareeno waaye. Sancho asagana goolhaya waa ku dhignaa, laakiin waayadan dambe waa roon yahay. Maxaa marka haddeertan yaa haddaan kuu bilaaba marka maxaa ciyaarta maanta dhacay? Jackson galabta waxaa waa Chelsea isaga furdaami oo bilowga hore ciyaarta Jackson waxaa u suurta gashay inuu dhaliyo laba gool. Marka ay maraysa daqiiqadii 18aad, Jackson wuxuu dhaliyay goolkiisa labaad u dhaliyay, isagoo goolkii Cole Palmer caawiye ka ahay, taasoo la micnaa in Jackson uu laba gool dhaliyay, gool yani Palmer uu ka caawiyey. Galabta inuu hat-trick dhaliyo rabay, laakiin tababaraha ku adkeeyey oo waa la bedelaba. Xoogaa markii la bedela xitaa xoogaa xanaaq yaraa ka muuqday Jackson. Marka wuxuu caddeynayaa hadda afar gool ma laho soo hadda xilli ciyaareedkan uu bilow yahay, shanta gool marka afar gool ma laho. Ninkan wuxuu caddeynayaa marka inuu ooman yahay inuu gool dhaliyo, weliba uu daboolo baahida weeraryahan la'aan ee ka jirta kooxda Chelsea ee la sheegayo. Wuxuu tahay anaa ninkan joogo. Midda kale, hadda ku imaaday ninka la yiraahdo Sancho. Sancho labadiisa kulan ugu horeysa ninkan wuxuu sameeyey laba caawin. Ninkan haddaa ku dhaha, ma aaminaysaa? 12kii kulan ee Premier League ah ee u saftay kooxda Manchester United, waa 12 kulan waxaan ka hadlayaa, ma ahan hal, ma ahan labo, ma aha saddex. Waxaan ku dhahay 12kii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ah oo u saftay kooxda Manchester United, keliya wuxuu caawiyey laba gool, laba gool bis, laba caawin bisuu sameeyey, halka isagoo haddeertaan Chelsea joogo keliya 50 daqiiqo ay ku qaadatay inuu laba caawin sameeyo. Nin la ciilo waa ninkan. Ninkan inay shaqa diyaar ka taha waaye. Waxaa tusaale kugu filan kulankii Wolves inuu yahay rajeynaya, weliba goolka kale u caawiyey. Kalmaan iska dhaaf, kalmaan Jackson hadda maxaa lagu sameeyey? Ciyaarta ay bilaabanaysa hal daqiiq camal miya ay maraysa, dhexdaa kubadda Jackson laga siiyey, dhexda tark aa loo siiyey. Asagana Jackson nin dadaal badan waa, inta kubadda dhexda ka qaatay, watay, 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 watay ilaa inta shootaha la galay, tartiib cag qurux badan goolaha dhexdiisa labadiisa lugood dhexdooda ka dhex bixi. Soo marka Sancho nin guul u ooman waaye.
Bal fiiri, xabsiga ku jira, xabsiga Ilaah ka soo daaya waay. Weliba ninkan waxaan u malaynayaa xilli ciyaareedkan Chelsea wax badan ay ku qabsan doonaan, weliba ay taageerayaasha Manchester United ay ka shalayn doonaan. Haddana xitaa markaa ninkan aan Facebook page-keena aan soo dhigo oo post oo aan ku amaanaya Sancho ama aan ugu hadlay, dad badan waxay dhaheen Ten Hag basaxiira ninkan dhaafiyey. Aa u soo laabta markaan waayahay Cole Palmer gadaal aa geystay ninkan. Tartankan hadda socdo, horyaalkan EPL hadda socdo, afar caawinna waa sameeyey, laba goolna waa dhaliyey. Yacni shan kulan oo Premier League bis hadda la dhelay. Markaa ku dhahay Cole Palmer balaayo waaye. Waxaa ogtihiin xil ciyaareedkan kii ka horreeyay wacdada ninkan ugu dhigay. Tan iyo ninkan markuu u saftay Chelsea kulankiisa ugu horreeyay, ma jiro inta gool uu ka qayb qaatay player ka qayb qaatay ma jiro, walaa Haaland walaa Watkins. Abaaw abaaw, Chelsea, Cole Palmer hadduusan jawin ama idinka dhaawacmin, ninkan wax badan waa ku fakan doonteen. War haddaba runtii hadda Felix United iyo balaha soo aruurteen, xil ciyaareedka hore keligiisa dushiisa ku saarnaa oo idin jiiday. Palmer Chelsea abaal weyn ay u hayn doontaa ninkan. Wallahi, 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 ninkan Palmer laacib waa niyow. Hadda galabta goolkii Jackson uu siinay, Jackson aan kubad soo jiiday, soo jiiday, afarta laga saaray, saana loo leexsaday, jag lee goolaha lagu siiyey. Bal malis waalayabo tabartiisi inta gool dhalana isma lahanbo. Bal fiiri, waxaa hadaayan ku waxyar ka horna kuu sheeg maho, waxaan ku dhahay tan iyo markuu u safta ku dhahay Chelsea kulankiisa ugu horreeyay ma jiro player ka qayb qaatay inta gool uu ninkan ka qayb qaatay. 39 gool ka qayb qaatay Haaland, 38, Watkins 33. Palmer marka nin ugu soo orda maahan. Galabta marka Chelsea saddexdaas yacni gool ay ku bilisay, laba oo Jackson ah iyo hal Palmer ah. Enzo Maresca u imaado horta Chelsea koox fiican waqti xaarkan waa fiican tihiin, soo laabasho fiican la imaadeen, wax walba inkastoo ay bilowyiin, fudaadkan iska dhaafa. Enzo Maresca iska aamin, xitaa haddii saddex kulan ama afar kulan ama 10 kulan soo socoto haddii laga badiyo, ninkan aamina. Hadda Tuchel oo nin fiican aa buriseen maalinkii. Hadda Enzo Maresca muxuu sameeyey? Enzo Maresca shan kulan hadda EPL ma dhelino, shantaas kulan 10 dhibcood u helay, saddex kulan oo away ah, yani shantan kulan Premier League ah, saddex kulan oo away ah uu soo badiyey, koob iyo away masalan ogtiin, 11 goolna waa dhaliyey. Bal fiiri, taas kaliya miya? Waa maya. Enzo Maresca wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyey ee saddexdiisa kulan ee ugu horeysay ee Premier League uu away ah badiyey. Sidaas kaliya waxaa sameeyey ninka la yirahda Pep Guardiola. Chelsea waxaa idin leeyahay hambalyo, bandhigiina ma xumo. Waxaa waa badisaan maanta, waxaa ku jirtiin kaalinta labaad ku jirtiin. Waqtiyada soo socda waa nagala bixin doonaa haddii kooxaha kale ay badiyaan. Marka qaab fiican hadda ku bilaabateen, way qurux badan tahay shantaada kulan horyaalka ugu horeysa EPL ka ah inaad saddex mar badisid, maxaa la ii sheeg, inaad kulan bareejo gashid, hal kulan bisaa nagala badiyo. Enzo Maresca inaba caadi maahan. Soo marka 10 dhibcoodna waa leedihiin, waqti fiican ku jirtiin. Kasii dhow waxaa waa galabta kasii dhow bandhigan galab kasta taali maarid. Waxaa waa Chelsea dhexdeeda xasilooniya ka muuqaneed. Galabta ninkan tacklekiisa waa baxay, shaaf socdu galabta ahay. Midda kale West Ham ninka ugu dhib badan Qudus waa Maxamed Qudus maalla, waa ninka dhib badan ma jiro kaas balaayadaas nantiga waa soo socdaa si Antonio wax ka dhib badan ma jiro markii West Ham loo baxay. Midda kale Jackson waxaa waa intuu hadda Chelsea uu joogo wuxuu dhaliyay 18 gool oo Premier League u dhaliyay, welina waa sii jooga, halka Olivier Giroud Chelsea uu dhaliyay 17 gool Premier League oo dhan. Soo marka taageeraha Chelsea waxaa gool qurux badan gaarteen horyaalkan, waxaa energy aan meel fiican gaartiin, waa idin hambalina. Sidoo kale waxaa waaye hadda markii muuqaalkaas fadhiga waxaa laga ciyaarta Liverpool inay socotaa laga yaabaa. Soomaaliya qad fiican miyaa saaxiibayaal? Marka shaxdan maxaa idinku tusayaa? Shaxdan galabta wax kale ma ka rabo, inta kale sidooda le waaye, laakiin Nunes aa galabta lagu soo bilaabay. Nunes oo maalmahan cabanayay. Nunes waxaa waaye haddii wax uu qabsan karo, haddii kale arkayna. Nunes sheekada oo Klopp baa rabtaa ninkan waxaas ma qoro macalinkan, macalin lagu soo ordo maahan. Klopp ninkan la dagaal sida caadiga ah. Waxaa waa marka galabta waa lagu soo bilaabay, waa marka ugu horeysa arkaa ninkan lagu soo bilaabay waaye. Haddii uu jaaniskiisa ka faa'iideysan karo, haddii kale arkayna. Midda kale Nunes inta badan weeraryahan khatar badan waa, aniga weligii waa aaminsanay jir Nunes, laakiin dhibka jira wuxuu yahay ninkan fudeeda ku furan iyo nasiib daro. War waxaa arkay gool oo qofkaas goolkaas caan waaye, intuu difaaci dhulka dabada usoo dhigo oo xabad ku dhufto oo mid kale ku daro, goolahayaa ka leexsado, goolahayaa xitaa u gambiyey, uu tararax ridaa birta ugu dhacay. Soo marka Nunes nin lacab waay. Wargaayis waa mahadsantihiin, muuqaalkan kasoo gaarsiinaya Chelsea aniga waa ka yaabanahay. Marka waa mahadsantihiin. Haddii aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawo martiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo agamalka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. No.